بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب لا. Laa ayuu baab yahay. Laa ya baabkani muxuu u baab yahay looga hadlayaa? Laa waa darsigii 18aad. Darsigii 18aad halkeebuu ka bilaabanaya? Laa. Laa buu ka hadlayaa. Laa bal adigu saddex laadii diidmadahayd buu ka hadlaya. Weliba laa iskuma jirdhe, laadan waxaa la yidhaahdaa laa annaafiyatu liljinsi, laa annaafiyatu liljinsi, laa annaafiyatu liljinsi, laadii jinsiga anfinaysay. Jinsi waxay carabtu u yaqaanaan wixii afraad badan dheh. Soomaaliduna hadda ereygan jinsi aad bay u adeegsataa. Ya jinsi hadda Soomaalidu maxay u adeegsataa? Aad bay u adeegsataa. Af carabigana waa laysku haystaa, ma ka mid yahay ereygan, ma erey dib uga yimid ba oo ka soo galay luqadaha yani ajnabiga uga yimid oo Greeg miyuu ka yimid, mise waa erey carabi saxa ah? Culamada qaar baa yidhahda war waxaan lagama helin qawaamiista carbeed iyo carabtii hore ka hadashay, ereygan lagama soo dhexelin jinsi. Kay doonta ahaatee waa erey hadda la adeegsado. Jinsiga ragga, jinsiga dumarka, jinsiga xoolaha, jins adigu waa wixii isku nooca, isku afraad badan leh laakiin wax wadaaga baa waxaa la yihaha jinsi. Sida ragga oo kale waxbay wadaagaan, dumarka waxbay wadaagaan u gaar ah. Xoolaha iyaga laftirkooda ayaa meysiye kala duwan ah, oo meysiga geela iyo meysiga ariga iyo meysiga lo'da iyo meysiga fardaha iyo marka jinsigu waxaa looga jeedaa. Aan usoo noqono mawduuceena, laa annaafiyatu liljinsi waa laa anfinaysa jinsi dhan, jinsi bay anfiyeysa. Se waxaa tiri laa rajula fi ddaar, laa rajula fi ddaar, macnuhu wuxuu noqonayaa ninnaba guriga kuma jiro, ninnaba yani nin kuma jiro, laba kuma jirto, ka badan kuma jiro. Wax rag la yidhaahdo ina rag ma joogo guriga kuma jiro. Waxay ka duwan tahay laa kaloo aan baran doono oo iyadu jinsiga ma diidee, kelinimaday diidaa. Laa rajulun fi daar, nin guriga kuma jiro, bal rajulaan baa oran kadhaa, labaa ku jirta. Laa rajulun fi daar, nin guriga kuma jiro, bal rajulaan, labaa ku jirta. Taas kelinimaday diidaa, taa waageeda. Tani salkay ka xaaraysaa, waxay gasho, waxay gasho hee waa fuuqsanaysa. Laa rajula fi daar, ninna ninnaba guriga kuma jiro. Marka waxay diideysaa ninkii iyo labadii iyo boqolkii, kulli rag oo dhan guriga kuma jiraan wey. Haddii gurigaa cid loogu tago xaawaley dumar aw. Kana waxa weeye la mra'ata qaa'imatun, haweeney ma taagna. Mid baan taagnayn, labaan taagnayn, kun baan taagnayn, kow baan taagnayn, kulli baabah bay ka dhigaysa. Laa fiya liljinsi baa layihi, jinsigay gashaa bes waa baabi'inaysa, halkaas reebaysa. Hadday cidi taagan tahay rag baa taagan, dumar taagni shaqa kuma lay noqonaysa. War ma fahanteen laafiyatun liljinsi waxa laga wado? Intaa inay ii fahantaan baa ii muhiim ah. Laadan maxaa la yidhahdaa? Annaafiyatu liljins, laadii jinsiga anfinaysay, jinsi dhan anfinaysay.
Marka yay gashaa? Wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, ana laa ay naafiya liljinsi weeye, tansibi waxay nasbisaa annakiraati nakiraadkii bigayri tanwiinin, iyadoon tanwiinin. Laa horta ani horta waxay gashaa ismi nakira ah oo ku xiga iyada, idaa baasharat nakirata, nakirada waa hadday ku xigto, idaa hee baasharat nakirata, nakirada ay ku xigto, walam tatakarar laa, laadana aan la soo celcelin. Laa waxay gashaa ismi laga helay shuruudan: kow, waa inuu nakiro yihi; laba, waa inuu laada ku xiga aan laga dhex gelin; saddex, waa inay la soo celcelin, laada la soo celcelin. Laa rajula fi daari walaa mar'ah waa inaan la oran. Laa fi daari rajulu walaa mar'atu. Saddex shardi ismi laga helay bay gashaa laadan. Kow, waa inuu yahay nakiro, macrifo ma gasho. Labo, iyada isaga iyo laada waa inaan la kala dhex gelin. Saddex, waa inaan laada la soo celcelin. Saddexdaa shardi marka laga helo, ismigaa ay gashay xukunkiisu waxaa weeye fatxa lagu binaynayaa, fii maxalli nasbin buu dhacaya. Saddexdaa shardi marka la helo, ismigaa ay gashay maxaa lagu samaynaya? Fatxa lagu binaynaya, waa la binaynaya. Maxaa lagu binaynayaa? Fatxo, fii maxalli nasbin baadna dhigaysa, ma tanwiininaysa, tanwiinta waa ka ilaalinaysa. Saday laa rajula fi daari oranaysa, laa rajula fi daari. Ama waxaa odhanaysaa laa axada afdalu minka, laa axada afdalu minka, cidna kaama fiicna odhanaysa. La mra'ata fi daari, haweeney guriga kuma jirto. Laa waxay gashaa ismi nakiraa oo iyada ku xiga, laada haddaan la soo celcelin. Ismigaasna xukunkiisu waa maxay? Fatxa inta lagu bineeyo in maxalka nasba laga dhigo. Ismiga maxaa lagu binaynayaa? Fatxo. Xagee lagu dhigayaa? Nasb. Sida tusaalayaasheeni: laa rajula fi daari, laa rajula fi daari. Waxaa odhanaysaa laa naafiyatun liljinsi, magaceedaa sheegaysa, waa ina ayo waa u abtirinaysa, reerkeeda xataa sheegaysa, qabiilka ay tahay, yaa Soomaali cidda ay ka tahay. Marka waa maxay laa naafiyatun liljinsi? Waa xaraf, xarafna si beeshaa ku aragtid, beeshaa ku aragtid. Awalna waa idinkala soo ballama, haddana waa idinkugu celinaya. Xaraf meel kastoo aa ku aragtid binee, mabniyo, xarakada ugu dambaysa ku binee, maxalkana icraab shaqa kuma le. Marka waxaa oranaysaa laa naafiyatun liljinsi mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Naafiyatun liljins mabniya cala sukuun laa maxala laha min alicraab, icraabka shaqa kuma leh. Rajula ismu laa, ismi bay qaadata, ilaa ismi waa naga ilahayn, ismi bay u qaadanaysaa nakira. Ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Dhag rajula maxaa odhanaysaa? Ismu laahee mabniya cala alfatxi fi maxali nasbin. Qac baa ka siinaysa. Laa axada, axada ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali hee nasb. Wala lamra'ata, imra'ata waa maxay? Ismu laa mabniya cala alfatxi fi maxali nasb. Aan idinkugu imaado marka dambe insha Allahu tacaala, beri aan idinkugu imaado idinkoo si la yaqaan u haya. Iclam, waxaad ogaataa, ana laa tansibu inay nasbiso annakiraati bigayri tanwiinin, iyadoo aan la tanwiininayn, yani waayo dee fatxa lagu binaynaya, waa la binaynaya. Idaa goortii baasharat ay ku xigto annakirata, nakirada markay ku xigto laado, Walam tatakarar laa, laadu aysa soo noqnoqon, naxwu laa rajula fi daar. Qaala fain lam tubaashirhaa haddaanay ku xigin, wajaba waxaa waajiba alrafcu, wawajaba waxaa waajiba takraaru laa, laa in la soo celceliyo, naxwu laa fi daari rajulun wala imra'atu. Waayahay, waa inay ku xigtaa baa layihi, soo ma? Haddaanay ku xigin maxaa dhacay? Haddaanay ku xigin maxaa dhacay? Laada iyo ismigeedu waa inay isku xigaan, soo shardi maahayn? Haddaanay isku xigin maxaa dhacay? Haddaanay isku xigin waxaa dhacaya arrimahan. Kow, waxaa waajiba horta nakirada in la rafciyo, mubtada laga dhigayaa, ismillah iyo waxaa ma jiraan. Laba, waa laadi waa in la soo celceliyo. Labada arrimood baa waajibaysa, saddex arrimood baa waajibaysa dhe. Kow, iga tirso saddex arrimood. Haddii nakiradii la soo celceli, haddii nakiradii iyo laadii aanay isku xigin, saddex arrimood baa waajiba. Kow, laada in la camal halleeyo, aanay camal falin, ismigii ka dambeeyey inaysan ku camal falin, la camal halleeyo. Labo, ismiga in la rafciyo. Saddex, in laada la soo celceliyo. Saddexaasaa waajiba. Meeqa shay baa waajiba? Goorma? Laada iyo ismigeedu markaysa isku xigin saddex arrimood baa waajiba. Kow, laada in la ilqeeyo, la camal halleeyo. Labo, in la rafciyo ismiga iyada ka dambeeyey. Saddex, in laada la soo celceliyo. Qaala fain lam tubaashirhaa haddaanay ku xigin, labuu sheegay, annaguna mid baan ku daran, wajaba arafcu. Nacam, wajaba ilqaa'uhaa wey, warafcu, rafcuna waa waajib. Wawajaba takraaru laa, laa in la soo celceliyo. Takraar wey, weligaa takraar ha iska odhan, taada hoos dhigi, taada kor dhig, takraar dheh, takraar. Naxwu laa fi daari rajulun walaa imra'atun. Fain takararat laa, laa hadday soo noqnoqoto, jaaza waxaa bannaan icmaaluha wa ilqaa'uha. Waayo, haddii laada la soo celceliyo ka war, haddii laada la soo celceliyo, la shuruudda waxay ahayd laada iyo ismigeedu inay isku xigaan. Haddaanay isku xigin saddex arrimood baa waajiba, soo ma? Laada waa inaan la soo celcelin. Haddii la soo celceliyo ka war, haddii la soo celceliyo laada, laba arrimood baa ku bannaan. Kow, inaa camal siisid. Inaa camal siisid waa maxay? Inaa ismigii fatxa ku binaysid fi maxali nasbin, inaa ismigee fatxa ku binaysid, sidiisii hore u daysid fi maxali nasbin, iyo inaa laada ilqaysid oo rafcisid. Labadaa adaa u dooray, steerinka adaa qabanaya. Laada haddii la soo celceliyo xaggee qabanaysa? Steerinka yaa haya? Shukaanta adiga xagga u leex haddaa rabtid oo waxaa ka dhigtaa mid rafcisan, laadana ilqee. Haddaa rabtidna laada ku camal siiyo, waddada saxdaa ku wad. Qaala fain takararad hadday soo noqnoqoto laa, jaaza waxaa bannaan icmaaluha in la camal siiyo wa ilqaa'uha in la tuuro, la ilqeeyo. Fain shita haddaa rabtid, qulta waxaad odhanaysaa laa rajula fi ddaari walaa imra'ata, waa camal siinaysa. Wain shita haddaa rabtidna, qulta waxaad odhanaysaa laa rajulun fi ddaari walaa imra'atun, oo ma camal siinaysid. Baabulmunaada, kii loo dhawaaqayey. Kan muxuu baabiyay? Halkaa waxaa ku eg laaye, maxaa ku xiga? Kii loo yeerayey. Dadka waa isaga dhawaaqanaysa, mana taqaana axkaamta dadka loogu dhawaaqo, soo maa? Hadda waxaan baranaynaa see dadka loogu yeeraa iyo duunyadaba. Baabulmunaadaa wey, kii loo dhawaaqayey, Maxamedow lalahaa, Faadumoy, kii loo yeerayey. Almunaada waa maxay? Kii loo dhawaaqay, loo yeerayey. Caliyow baa oranaysa. Munaaduhu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha xarfunida. Munaaduhu muxuu leeyahay? Xarfunida, xaraf loogu dhawaaqo. Xarafka waxay Carabta adeegsataa yaa weeye. Soomaaliduna oy miyaa ay gadaal bay ka geliyaan. Carabta hore bay yaa ka geliyaan. Yaa Axmed bay ka odhanayaan, yaa akhi, yaa ukhti, yaa Faatimatu, yaa Caaishu, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ku yidhi. Soomaaliduna maxay odhanayaan? Caaishooy bay odhanayaan.
Maxamedow o gadaal bay wax ka raacinaya, carabtuna horey ka geliya. Yaa baa la yaha yaa. Yaadaas waxaa la yaha xarfu nidaa. Xarfu niduhu waa maxay? Xarfu nidaha loogu yeerto, wax loogu yeero waa maxay? Kee wey? Yaa wey. Yaa Muxamadu baa odhanaysa yaa. Waayo waxa loo nideeyaayna ma wax kasta isaga nideyn kardhaa? Maya, shan arrimood keliya loo nideeyaa. Carabtu shan bay u dhawaaqaan, mid lixaad kuma jiro. Walmunaada, almunaada khamsatu anwaacin, midka loo nideeyo waa shan nooc. Almufrad alcalamu, mufrad calam ah. Almufradu mid keligii ah, alcalamu oo calam ah, sida zaydun iyo camrun iyo bakrun. Annakiratu almaqsuuda, annakiratu gayru lmaqsuuda, almudaafu walmushabahu bilmudaaf. Shan bay u dhawaaqdaa. Shanta horta xifdi, markaasaad kala baran doontaa waxay kala yihiin, wax looga waxa laga wadee. Ko waa almufrad alcalam, walnakiratu almaqsuuda waa labo, walnakiratu gayru lmaqsuuda, walmudaafu walmushabahu bilmudaaf. Waa mise? Shan. Almufrad alcalam, walnakiratu almaqsuuda, walnakiratu gayru lmaqsuuda, walmudaafu walmushabahu bilmudaaf. Waa meeqa? Shan. Almufrad alcalam, walnakiratu almaqsuuda, walnakiratu gayru lmaqsuuda, walmudaafu walmushabahu bilmudaaf. Almufrad alcalam waa magac keligiisa oo qof magac u ah. Alcalam waa magac, yani qof magaca u ah, sida zaydun, camrun, hindun, faatimatu, bakrun. Ka maxaa la yidhahdaa? Mufradun calam. Kaa waa u yeeri kadhaa, yaa zaydu, yaa camru, yaa faatimatu, yaa dacdu, yaa hindu, yaa asmaau baa odhanaysa. May garat? Kaa waa u dhawaaqaysaa. Waxaa kaloo u dhawaaqi kadhaa annakiratu almaqsuuda, ismi nakiraa laakiin qof gaara ah ku wadid. Hadda rajulun nakiro ah, rajulun dee rajulun min arijaal, nin ninanka ka mid ah nakiro ah, soo maha? Qof haddaa ku wadi waa u dhawa, yaa rajulu, ninow baa oran kadhaa, soo maha? Ya mraatu, haweeneyey, ayuha almaratu, haweeney baa si gaara marka ugula jeedaa. Nakirada maxaa la yahay? Nakiratun maqsuuda. Waa nakiro laakiin cid gaara loola jeedaa. Waa labo. Saddex waa nakiratun gayru maqsuuda, waa nakiro aan loo qasdin. Waa u dhawaaqi kadhaa nakiro aadan cid gaara ku wadin. Ka qowli lacma, nin indhala masaajidka dhex istaagay baye, yaa rajulan khud biyadii, war ninow gacanta i qabo, yani kaa doontid oo wey. Yaa rajulan khud biyadii, ninow, Zayd ha noqdo, Camar ha noqdo, Bakar ha noqdo, Khaalid ha noqdo, ku doon ha noqdo, isu wuxuu rabaa qof gacanta inta qabto masaajidka ka bixiy. Kaa maxaa la yahay? Nakiratun gayru maqsuuda. Yaa raakiban ima caradta fabaliqa nadaamaya min Najraana anlaa talaqiya. War kaa, war ciddii u socota meel heblaayaay, ciddii meel heblaaya u socotaay, saaxiibaday salaanta iga gaadhsiiya. Cidday doontaa noqoto, miyaa kala jecesha? Adigu waxaa rabtaa cid un u socoto meeshii aad ku ogeyd saaxiibadaa iyo eheladaada ay joogeen. War ciddii halkaa u socotaay salaantayda gaarsii. Nakirada maxaa la yidhahdaa? Nakira hayru maqsuud ah. Kan xiga waxa weeye mudaaf. Mudaafku waa inoo imaan doonaa casharkeena ugu dambeeya wey ka hadlaya midka la idaafeeyey. Laba ismi waa soo idaafaysa, sida ghulaamu Zaydin, Cabdullaahi mudaaf baa la yidhahdaa. Cabdullaahi, cabdi Allah u idaafeyn, Allah u tiirinaysa. Kana shanaad waxa weeye almushabahu bilmudaaf, mid u eg midka la idaafeeyey. Isaga lama idaafeyn, laakiin muxuu u eg yahay midka la idaafeeyey. Labadan si gaara waxaan ugu baran doonaa mutamimadaa si fiican inoogu qaadaa dhigi doonta. Qaala faama almufradu, mufradku, alcalamu ee calamka, wanakiratu lmaqsuuda, labada hore, almufrad alcalam wanakiratu lmaqsuuda, labada hore, Fayubnayaani waa lagu binaynayaa cala dami min gayri tanwiinin, iyadoon la tanwiinin, naxwu yaa zaydu wayaa rajulu. Wاthalaathatu albaaqiyatu, saddexda soo hadhay, mansuubatun kuwa la nasbinaya weye, laa gayru, nasbo waxaan ahayni ma banaana. Wuxuu ku leeyahay munaaduhu imisu ahaa? Shan qaybood ba. Shantii qaybood buu labo kala qaybiyey. Shantii qaybood meeqay u kala qaybsamaan? Labo: kuwa la nasbiyey, kuwa la bineeyey iyo kuwa la icraabo. Kuwa la bineeyahay waa labada hore, almufrad alcalam walnakiratu almaqsuuda. Labada waa la bineeya, damaa lagu bineeya: yaa zaydu, yaa rajulu, yaa Camru, yaa Hindu, yaa Faatimatu, yaa Caaishatu. Tu tu wata damaa ku binaynaysa. Saddexda soo hadhayna waa la nasbinaya: yaa Cabdallah la oranaysa mudaafka, nakirada maqsuuda غeyr maqsuudada yaa rajulan la oranaysa. Qaala wthalaathatu albaaqiyatu, saddexa soo hadhay, mansuubatun laa gayru. Labada hore, mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada, waa la binaynaya, damaa lagu binaynaya. Saddexda soo hadhay, annakira غeyr lmaqsuuda, mudaaf iyo mushabahun bilmudaafna waa la nasbinaya. Qaala faama almufradu calamu, mufradka calamka, wannakiratu almaqsuudatu fayubnayaani waxaa lagu binaynaya cala adami min gayri tanwiini, naxwi yaa zaydu wayaa rajulu. Wthalaathatu albaqiyatu, saddexa soo hadhay, mansuubatun tu la nasbinayo weye, laa hayru, laa hayru dalika jaa-izun wey, kaa keyrkii ma banaana wey. Halkaa ayuu inoo joogayaa casharkeena maantana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk.